Buraale Mawliid Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, xildhibaanka oo waraysi gaara siiya telefishinka Kalsan, ayaa ka hadlay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dhowaan golaha wakiiladu ay ansixiyeen.
Run ahaan horta xeerkani waa xeer ansaxaa oo waxaa la ansixiyay 2007-dii. Waa xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Wuxuu ahaa xeer ka kooban 105 qodob. Waa xeerka ku shaqeyna golayaasha deegaanka iyo gobollada iyo degmooyinka dalku guud ahaan ay ku shaqeeyaan. Waa xeerka annaka aan ku shaqeynay ee aan wax ku maamulno. Waa xeerka kala xadeeya gobollada iyo degmooyinka. Waa xeerka sida ku cad xeerarka dalka, waa xeerka labaad, dastuurkunbaa ka sarreeya xeerka. Xeerka gobolna gobol ka dhigaya, degmana ka dhigaya degmo, tuulana dalacsiinaya. Xeerka degmana dalacsiin kara, midna ka qaadi kara derajada. Waana xeerka ay golayaasha ku dhisan yihiin. Markaan kusoo noqdo su-aashaada odhanaysa, waa la kaabis iyo wax ka bedel. Marka horeba xeerkuu samaysnaa, goluhuna waxbay ka bedelayeen, golayaasha guurtuduna xaq bay leeyihin wax ka bedeliya kaabis. Wax xeer ahoo cusub oo la sameeyey maaha, wax xeer qodobo yaroo kooban unba wax laga bedelay, sida qodobkan tirada golayaasha degmooyinka in la ansixiyo. Xeerka waa xeer qodobadiisa badanna ay soo shaqeeyeen, waxoogaa meelaha caqabadaha ay kasoo noqdeen unba wax ka bedeliyo kaabis lagu sameeyey.
Waay, xeerka ay golu ansixiyeen gobolada iyo ismaamulka iyo degmooyinka, bal gobolkii Gabiley xeerkaas muxuu ka bedelayaa?
Annaka run ahaantii xeerku siduu marka hore ku qornay, qodobka farqadaha qodobka 48 qodobka siday dhigayaan, gobol ama degmo derajo waa la dalacsiin karaa. Annagu muddo ka badan dhowr iyo 20 sano ayaa degmooyinku ay magacaaban yihiin, iyadoo xeerka ay ku qoran tahay degmada laga bilaabo maalinta degmadan lagu dhawaaqo ama la ansixiyo in muddo 12 bilooda golayaasha ama ay ku ansixiyaan, muddo kooban, muddo udhaxaysa 3 sano, 2 sano muddo ka bilaabanta. Halka wuxuu ka ahaa 12 bilood buu odhanayay. Tusaale ahaan degmooyinka ka mid a gobolka Gabiley dee qaar baa dhowr iyo 20 sano degmo ah, iyadoo xeerku siiyey muddo 12 bilooda inay degmo ku noqdaan. Iminka meelaha wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyey oo laga dhigay muddo ka bilaabanta 2 sano. Marka iminka markuu ansaxo 2 sano kadib waa faylib degmadii aan degmo noqon, ama waa inay dalacdo ama waa inay hoos u noqoto oo dee aanay degmo noqon.
Xildhibaan, intaynaan xeerkaa aynaan ka bixin, xeerkaasi gobolka Gabiley ee buu ka dhigay, bal isaad horta eedaa laga dhigay gobolka Gabiley?
Kama dhigin, gobolku nagama dhigin. E haddaan nahay waxa noqon dalka waxaa ka jira toddoba degmo oo eya, lix ka midi waa caasimado gobol. Tusaale haddaan ku siiyo degmada Awdal, degmada Boorama waa caasimadda gobolka Awdal, degmada Hargeysa waa caasimadda gobolka Maroodijeex, degmada Berbera waa caasimadda gobolka Saaxil, degmada Burco waa caasimadda gobolka Togdheer, degmada Ceerigaabo waa caasimadda gobolka Sanaag. Sida oo kale Sool, degmadii Laascano waa dee degmada caasimadda gobolka Sool. Marka annaga sida ahaan jirtay waxay la odhan jiray marka horeba lixda gobol iyo Gabiley. Gabiley macnaheedu waxay ula socotay gobollada, waxay ahayd xarafka E. Annagu E baanu hayn. Ma jirto degmo kale oo aan caasimad gobol ahayn oo eya oo aan ahayn Gabiley. Oo xeerkani ka dhigay iyo wax Kulmiya toona ka dhigay ma ahayna, waxaan ku shaqaynayna waa sidii aynu kaga tagnay dalka xeerkiisi aad bare E bay ahayd. Marka annaga waxaa weeyaan meel dee gobolna aanan cid ma garanaysaa, gobollo iminka la magacaabay, tuulooyin aan B na ahayn C na ahayn ayuunbaa nagula tartamaya gobolnimada. Waa degmo area bay ahayd oo marka horeba inay halkan soo gaadho may ahayn.